Jiheeye iyo Farxiyo Cabsiye gar allay taqaanaa. Farxiyo dhinacaana aan suureeyo, Jiheeyana aan suureeyo. Gef ha igu ahaato cilmi iyo jahli inaanan suurayn karin, mugdi iyo godcorna inaanan ka dhaxaysin karin wax cilaaqa ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa.
Farxiya Cabsiye iyo ninkii Jiheeye ahaa ayaa maalmahan baraha bulshada si toosa isku rifaya, tooshna iska daba qaatay, maalin walbana iskarbaashaya. Daaci Mukhtaar ayaa haddaba farqiga u dhexeeya labadaasi qof, waa Jiheeye iyo weliba Farxiya Cabsiye, ka hadlay. Waxa uuna tusaale usoo qaatay si lamida uu markaasi ka cudurdaartay in iftiin weliba mugdi isku barbardhigayo, isagoo si toosa u karbaashaya Jiheeye, si lamida garab istaagay ama taageeray Farxiya Cabsiye. Daaci Mukhtaar Farxiya Cabsiye waxa uu ku sheegay qof aqoon leh, diinteeda difaacda. Dadka way ku dhegan yihiin, laakiin Daaci Mukhtaar weliba culimo kale waxay si buuxda ay u taageereen gabadhaasi Farxiya Cabsiye lagu magacaabo, weliba si buuxda ay u taageereen. Hadda Daaci Mukhtaar xitaa waxa uu markaasi ka cudur daartay inuu isku barbardhigayo iftiin weliba mugdi, taasna uu ka xun yahay oo uu ka cudur daaranayo. Yacni in Jiheeye uu karbaashay waynu dareemaynaa. Jiheeye iyo Farxiya Cabsiye maalmahan dagaalkooda baraha bulshada jawaab weliba jawaab celin si toos ay isku karbaashayeen, oo waxa iskula hareen ama isku reebteen hab yaraatee ma jirto. Iyadoo taas laga duulayo, Jiheeye xitaa yacni wax aanan qof bini aadan uusan ku hadli karin, aflagaadeen toosa, yacni sharafta iyo cisiga qofka bini aadanka uu ku xadgudbayo, sharafta Farxiya Cabsiye isagoo si toosa yacni ugu xadgudbaya, waxa uusan ku xaqiijin karin in uu ku dhahayo ayuuna arkayn. Farxiya Cabsiye waxay sheegtay si lamid ah Daaci Mukhtaar xitaa uu cadeeyey oo inoo cadeeyey in weligeeda diinta wax qaldan aysan ka sheegin. Iyadana way inoo sheegtayoo diinteeda kama kaftami waa tina lahayd. Marka ninkii Jiheeye ahaa horta qaabkay isku qabteen iyo bilowgii dagaalkooda marka laga soo tago, Jiheeye gabadhaasi waxa uu ku haystaa maxaa u guursaday qof ajnabi ah. Muuqaalo ninkeedii hore ee ajnabiga ahaa ee caddaanka ayuu soo qaadanaya mar walbo oo uu ka hadlaya, taas keliya ayuu ku durayaa ninkaas Jiheeyaha gabadhaasi. Daaci Mukhtaarna arrinka ayuu kasoo horjeedaa. Bal soo dhawaada, muuqaalo dhowr ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Daaci Mukhtaar oo la saftay Farxiya Cabsiye, si lamid ah karbaashay, kabahana la dulmaray ninkii Jiheeye ahaa oo dhowaan maalmahanba ku dhegan Farxiya Cabsiye. Bal muuqaalka like garee, siina share garee oo la wadaaga asxaabtiina si saaxiibeel muuqaalka oo meel fog uu gaaro. Farxiya Cabsiye waxay taageero culus ay ka helaysaa yacni culimo caana oo baraha bulshada jooga, iyada oo Jiheeye weliba iyadana ay si toosa baraha bulshada dagaalkooda uu si qarxay oo uu markaasi si laba qarxay. Daaci Mukhtaar waxa uu leeyahay gabadhaasi waa gabar sharaf leh, qofkii bini'aadanimada ama shakhsiyan u garanaya ayaan arrinkaa garan kara. Iyada xitaa Farxiya Cabsiye way inoo sheegtayoo diinteeda kama kaftimayna. Qoftaas waa qof feminista oo arrimaha dumarka inta badan taageerta oo ka hadasha, laakiin dadku qaar sida ay ugu haysteen in aayado Qur-aan ay u giftay meelnaba laguma hayo. Daaci Mukhtaar ayaana arrinkaas sheegay, weliba culimo kale oo caana ayaa arrinkaa ka dhawaajiyay in Farxiya Cabsiye diinteeda aysan ka kaftimin oo xitaa hal maalin Allah ka dhigay diinta wax qaldan aysan ka sheegin. Iyadana si lamid way inoo caddaysay oo diinteeda kama kaftimi waa tina na dhehisay. Bal soo dhawaada, Jiheeye ninkii inta ahaa in uu u kala garqaado ama farqiga u dhexeeya Jiheeye iyo Farxiya Cabsiye waxa uu kusoo mataal qaatay iftiin iyo weliba mugdi. Waa ka xumahay ayuuna dhahay inaan labadaas qof aan isbarbar dhigo. Caasi waalidiin uu ku tilmaamay, waxa uu reebtay ma jiro. Jiheeye nin baraha bulshada ku wereeray oo waalan ayuu xitaa ku tilmaamay. Bal soo dhawaada, muuqaalka iga like garee, bal ilaa arka saaxiibeel muuqaladan, kadibna saaxiibeel isku soo laaban doonaa.
Jiheeye iyo Farxiyo Cabsiye gar allay taqaanaa. Farxiyo dhinacaana aan suureeyo, Jiheeyana aan suureeyo. Gef ha igu ahaato cilmi iyo jahli inaanan suurayn karin, mugdi iyo godcorna inaanan ka dhaxaysin karin wax cilaaqa ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Jiheeye cuqdada iyo cunfiga iyo cayda waxaad arkaysaa inuu yahay nin gaajo ku koray, heer aad aragteen hooyadii inuu cuqdada u qaado caasi yahay aanan biirin. Run baan idiin sheegayaa. Farxiyana aan tusaaleeyo.
Ma daahirka mise baatinka? Anigu daahirka waxaan arkay inay tahay qof akhlaaq badan, akhlaaq iyo xishood iyo codkarnimo iyo waano, laakiin masaa'il aan ku kala tagnay oo aan ku diidanahay ma jiraan? Haa, badan oo badan oo badan. Gaalka dil, gartiisana sii. Maxaan sidaa u leeyahay? Muuqaalkan ii soo cusboonaysiiyey. Waxaan arkay ninkan Jiheeyey oo 80 muuqaal ka badan wadaado ka sameeyey, ka hadlay. Haddana waxaan arkay Farxiyo Cabsiyo ay xataa la gaalaysiiyey oo ay gaalaysiiyeen oo aanan hal mar ka soo hadlin, hooyadoodna caayeen. Ninkan 80-ka muuqaal buu hooyooyinkood buu kuleeyahy waa sharmuutooyin. Toddobada dembi ee lagu halaagsamo ee ugu waaweyn ee kabaa'irta Ilahay laga gala waxaa ka mid ah gabadh muslimada in lagu dhaho waa dhilo, looma dhowaan karo, waa dhayman, lama taaban karo. Ilahay agtiisa waa lama taabtaan. Waayahay, iyadoo istibaabu lmuslimi fusuuqun, muslim caydiisoo dhan ay faasiqnimo ahayd ayada, laakiin lama taaban karo. Suuratu Nuur dib u akhrista. Laakiin gabadhani hooyo caayi mayso, gabadhani aabba caayi mayso, gabadhani waalid caayi mayso. Haddana caqligayga waxaan is weydiiyey, waay ninkan Farxiyo Cabsiye maanta waxaan arkay dad badanoo aada iyo aada u dhaliilaya, bal iska badaaye. Waxaan maqli jiray niman burcadiibeedoo ninkii ka yar mabda' duwan baa tagfiiriyo. Gabadhan iyadoo la tagfiirinayo waan arkay. Gabadhani waa iyo Farxiyo Cabsiye, waa iyo Farxiyo Cabsiye. Anigu intaan ka aqaano horta waa dhiirigeliye, waa gabadh qofka da idinkoos hayaa gartiisa la sheegay, waa mutacalimad, waa qof dadka siduu wax ugu sheega yaqaana, mabda uu doona ha watee, waa qof weedhiisa ku gelin kara oo kaa dhaadhicin kara. Maaha burcadan aanan yacni xataa lahayn balaaqada lahayn, gaal baa tahay, gaalad baa tahay. Waxaa oyda gabadh aabbaloo ehelo muuqda. Agoonnimadu waa waxaa cidlada loogu awdalay. Dee ninka fahmi waayey miyuusan dullaysta ahayn? Ninka caruurtiisii oo gaajoonaysa oo baahan oo abaaraysan oo liita oo darayaysan daabulaya caleyn uu diiday diidi jiray maalku. Haddaba u fiirso ninka cunaya, miyuusan dullaysta ahayn? Ninka reerkiisii dayacay ee xoog iyo xoolo iyo xiniyo iyo xubintoonaba aanan ku darsanin adhow la soo istaagay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, miyaan Ilaahay ii kaa dhiibin oo ka reebaya? Yani Ilaahay subxaana wa taala wuxuu gabadhan qawaamka looga dhigo dhan shuruudiiba buuxin oo laga haydin ee raba, laakiin aayaddaa inuu ku haysto, miyuusan dulaysta ahayn? Dee jawaaba.
Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax waaba wax kusoo degayba? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kalaha lalahaa, ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado, wejigiisa suu eegiyey, soo maad arag yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu iska soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa mogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tusoo yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature, iska sii ogaada." Ilaahay baa yidhi, "Iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan." Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallood ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay? Gabadhan Waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka qaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay sameynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay ay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kale oo iyaga laftirkooda sideedoo kale ah way jiraan. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliya taan anigu soo ogaaday. Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadaya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fiidiyogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ee yarayda, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa lasoo daayay ninka odayga ah, laakiin haddaan ka cududaaranaya uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacayaa. Laakiin waxaan karbaash ka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.
Waxaa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado wejigiisa suu eegaya soo hadal yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature, iska sii ogaada." Ilaahay baa yidhi, "Iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan." Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan, sun buu sitaa. Yahoo yahoo.
Aad iska soo eegaysaan kuwii sameeyey ayaanu anagu doonanay dee
Yaa kaa soo waday? Maxaad oola joogi weyday? Suubannima laguu soo ceeriyey, dhaqan xume iyo qaabdarri iyo qarmuun iyo holofholofnimo. Gaalkii baa ku soo nacay, gaalka ahaa qof kaloo ku rabo male. Maxaad oola joogi weyday? Why are you here now? They kick your ass. Maxaad naga dhaxaysaa? Why are you here? Why? Saqajaannimaad nagula soo noqotay. Dadkii way ku soo naceen. Gaal baa ku soo ceeriyey, gaal buuriye qab ah. Saad buuriyadiisa u dhuuqaysu ku soo ceeriyey. Markaad habar cajuusaa noqotay, yaa ku rabo? Who wants you? Gaaladii baa ku soo nacday, ma Muslim baa ku rabo? Smelling bad.
Fadxiya kaas oo kudhu alla ila akhas, subxaan Allah.
Gaaladii baaba ku nacdeen, Muslim ku raba male, Soomaali kuma rabaan. Qof la rabi kara maa tahay? Qofay gaaladiiba nacday ee ku labalabootay, qofay gaaladiiba ka carartay yaa rabo? Wallaahi been baa isku sheegto, wax hataa ku raba male. Saas umaad u qaylinaysaa ilaa qiyaamaha. Dadkii ku soo qalbi jabiyey ee dhibaatadan ku gaarsiiyey waxba noogama sheegaysa. Annagii aad naga tagtay oo iyaga aad noo basaasaysa, haddana annagiina caynaysa. Dadkii damagekan ku soo gaarsiiyey maad noo sheegtay? Damageka ay ku soo gaarsiiyeen, dhaawaca lagu soo gaarsiiyey, dhibaatada ku soo gaartay maad ka hadashid intaad dadkan haysatid? Yaa wallaahi billahi, waxa ku soo gaaro wax yar maaha. 200 oo nin, 300 oo nin, 400 oo gus naagta soo dhuuqda, aakhriya adduun waxay u yaalla male. This is the reality. Runtaanu kuu sheegaynaa, my friend, annaga runtaan kuu sheegayna, whether you like it or not.